Istustuska kheyre jabaanka, is-oohinta beenta, iska yeelka, qariska tuurnimada la carara gey, sii boostagarey, iga sii hordhig gey, la carar. Waxaas xaba kama shaqayso. Soo dhawaada caawiya caalamka. Bismillahi raxmaan raxiim. Janaraalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intan ka bilaabo Muqdisho aan ku geeyo ilaa iyo Boosaaso iyo Puntland iyo Warsangili iyo halkaas iyo Baran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Sanaag, Sool iyo halkaas aan isku mara caawa. Waxba reebi maa. Hiiraan waa sentraalka iyo Mudug iyo Galgaduudna aan ku soo khatimo. Axmed Madoobe asiga meeshiisa ha noo joogo. Ilaahu colkaayna colo bixiyaa la yidhi. Axmedka waxaan uga reebayaa iyadoo lasoo qabanaa sida naloo sheegoon sugayna iyadoo la sido. Aa la yidhi, mudane madaxweyne, halkii tuulad ka soo jeedaa dagaal ka dhacay, waa Ceeldheer. Asuu yidhi, iisoo qaaday ciidamada, gee xaggaas ha la geeyo. Xa wiil Soomaaliyeed Ceeldheer ku dhinta oo la qarihaya, Ilaahay hau naxariisto. Yaa cadowgana Alla ha jibiyo, kooxda khawaariijta Ilaahay ha jibiyo. Nimankii yaraayo Abgaalahayo uqdada Xawaadle dagaalka uga baxo Aadan Yabaal iyo Nuurrigood iyo degmooyinkii ka guuray, annagay waxay rabaan inay nala soo horroogsadaan. Shabaabaa la dirirnay, hal qofoo dhaawacaya, hal qofoo dhintayna male. Tuuladan dhallahoo Galmudug ku taallo oo Qoorqoor, Mareexaan iyo Habargidir ay difaacaan iyo dhisaan lama rabee. Dhulkii Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo halkaas ee Abgaal Cismaan deganay, tuulo xura maleha Abgaalow male. Ceeldheer waa Galmudug. Waxaa waaya meeshaas Qoorqooraa ku ilaaliya, saldhig booliisoo dabaqahoo ka dhisay oo meesha ku ilaaliya Qoorqoor. Marka taas kuma laalaabanayno. Xasan Sheekhna waa nin fashilmay, ummadda xoolaheedii dhacay, filada ka soo bax laga kari la'yahay. Wixii niman socdaa oo reerkiisa u sheegaan fuliyo. Haddii qof dallacsi yidhaadiin, haddii qof xil u magacaaw yidhaadiin, madaxweyne Soomaaliyeed oo aqligiisa ka socda ma laha. Waa ninka keliya Xasan Sheekh haddaad u tagtoo tiraahdo meel hebel dadka degan iga rar oo kaaga rara. Ood aragteen maalinta dambena kuwii qaylinaya imaanayo, maalinta ku xigtana asaa dhaha qofii codaan rabaa, haddana ayaga ay dooranayo, isla kuwa qaylinayo oon guriga ka xooga ayaga ay dooranayo. Qurba haddaad joogto iska soo shaqayso, lacagtana akoonka Xasan Sheekh ku shub. Meeshaad rabto asaa Xamar kaa siinayo, meel alla meeshaad rabto. Yaa wax ka nabad galay Xasan ma jirta, xataa masaajid ha noqoto. Meesha adiga rabtid oon inay guri ka dhisato Xamara, lacagtaadii ku xiran tahay. Xasan Sheekhna waa inaad la hadashaa bis. Meeshaas adiga waa lagu siinaa keelaayna asoo qaylinaad arkay, isla asigaasna Xasana cod ka sii rabaa, haddana asaa noo sheegayo. Aad iyo aad uguma dheeraanayo waxyaalaha iska qariska tuurnimada, istustuska iyo beenta ku salaysan. Waxaan rabaa ninkii Sambaluuliyaha maalmaha fariimou soo fartay inuu soo socdo noo sheegay. Sambaluuliyow, Xasan Sheekh dowladteeda cawada kuma garabaasha haddaad wax ka qaadato, nin waxa tahay baktiga cuno. Waraa ninkii maalintii xumeed yidhi diyaarad soo raac, Odowaa waa tegey, meesha xaad ka haysaa? Aadiya maal waa laga baxay, soo bax adigan ka soo tag meeshaan hala qabsade. Ninkii ku yidhi dowladtiisaaba inaad ka mid noqotaa qalada. Cid kasta oo Xasan la dagaalsan waa inaad soo raacdaa, waa haddaad dadnimo leedahay. Xasanna sidii lagu saari karo waa in lagu saaraa. Taasna taas uguma dheeraanayo. Dadku waxaan u malaynaya indhaha malo, waxaan u malaynaya dadku dhegaha mala, dadku dadan wax maqal maaha, dadku dadan wax arag maaha. Siday wax u yaallin waa la ogyahay. Caawa haddii inta la duulo magaala la qabsado, biri qolaa waxay leeyihiin waa ka xunna. Waxa waaye dadkan socdaa waxay yihiin dagaalkaa laga baxo, Odawaawi ciidanka Muqdisho soo geli, odayaala Odawaayka dhan u tagaya, ciidanka soo geli alle magaalada. Waxaas war maahan. Haddii Alla idiin idmahayo, howlaha Puntland aan gelaynaa. Nin aaqil lagu sheegay oo reesanaaga in la dilay waa maqlay duqayn. Anigu cidda duqaysa ma aqaano, odagu inuu argagixiso ahay ma aqaano, qolo dadka isku daraysa inay duqaysa ma aqaano, inay shil ahayd ma aqaano. Tacsidaan kala facahay waana tacsiyeyna. Hadduu laakiin kooxaha la bartilmaameysanay ahay, tacsidu kuma jirto. Anu ma aqaano, warka ma fahmi. Keliya tacsiyaha Facebook ku arkay laleeya odayaa la duqeeyey, haddana waa fahmi waay, oday iyo duqeyn waa isqaba wayse. Laakiin Soomaalidu waa nimankii Roobow wasiir ka dhigay, wax kasta ka filo, xaba lama beensada. Hadda Soomaalida aan ku noolna, dowlad goboleedka Puntland aan gelaynaa mise dowladda Puntland aan idhaah? Goboleedka waa ka boodnaa, meesha waa dowlade. Maalmahan maxkamad waaliyaha ka socotay oo ku saabsan nin laba saqiir kufsaday sida la sheegay. Ninkaas markaan dhegaystay, nin waxa waa aad u aftahana, dadka ka war badan.
Dadka ka wada karti badan inuu xaq ku taagaya saa ugu malaynaa oo meel dhaxa ka qalluuciyo. Anoo warkii weli dhegaysanayo naftarkaygu, kuwa wax soo eeday iyo kuwa wax soo baaray iyo kuwa dacwada qaadayo inaan ka horreeya muugi xataa lama sinni moogta. Anoo isdhahaaya warkaan inta ka fiiri, waa dhibane ninkaanu asaabe ah, inta ka fiiri ninkaan waa dhibane, inta ka fiiri waa dhibane, anoo isdhahaayo tirinaayo qodobadii oo isla warkii asoo wado oo qoraga xabad raacsaday, gacantiisu isku dilay. Tiirka ha lay geeyo caadiya oon leexleexad lahayn. Waa isigii naftarkiisa aan islahayn ninkaan intuu ku maqnaa jiray aa meel dhaxa isku toogtay. Soomaaliya marka maxkamaddaas Puntland aniga waxaa iga anfacay, waxaan is idhi Soomaaliya islaamnimada ay yihiin kuma dhaqmaan, xeerarka adduunka ka jiro oo la yidhaahdo waxaan dimuqraadiyaddii waxaasna kuma dhaqmaan. Soomaaliya labadiiba ma jiraan. Sida adduunka wax loo baaro oo iska dimuqraadiyeshinka maaha, kitaabkii Qur-aankana haddana maaha. Xeerar ayagu samaysteen sida afka ayagu u leeyihiin, af Soomaaliga moogta ayagaa iska leh, meel kaloo looga hadlay cid kaloo ku hadashaa ma jirto. Soomaalidu marka af u gooniya siday u leeyihiin oo kale waxay u leeyihiin sharci u gooniya haddana oo cid la qabtaa u jirin, xataa waddamada deriska. Aadaan ula yaabay, waa ku wareeray, waa fahmi waay. Waxaa isiri waxaan wixii adduunkoo la yaqiina maaha, kii islaamkana maaha, meel dhexe iska qarjajacsadaan ayagu. Ninaa nin soo xiraayo, isla asigaa tumaayo, isla asigaa DNA ka qaadaayo, isla asigaa soo docdhabaayo. Maxkamaddii marka la yimaado wuxuu leeyahay waaba isoo dilaba ninkaanu, gacmuhu iga xiray, cirbadu dalaq isi dhiiga uga qaaday, DNA uga qaaday, kuma qanacsani u taagay. Waa meel aa ka raacaanoo maxkamaddaas waa fahmi waay, gacanna waa u taagan meeshaas inaan uga haro ninkaas. Midda kale, Soomaalida waxaan kaga yaabay adduunka kama jirto dumar dhib sheeganayo oo dhibanayaala oo magacooda iyo sawirkooda la keena haddana adduunkaba kama jirto. Waa midda idilaa Soomaaliya, dhinacii muslimkana ma jiraan, dhinacii gaalkana ma jiraan. Hebleeye hebeshaan inta fadhidaa lagu leh, waxaas waa la qariyaa dadka, ma loo baahno dumarka in la keeno la yidhaahdo tan ahayd tii la kufsaday. Wayba uga sii daraan marka kufsigay labadooda ahaayeen mid ka daranay Soomaalidu maxkamadda ugu geystaan haddana isla dumarkii. Markaad fiirisid waa meeshu ninku ka qalluuciyo, waaba tanaa inta fadhisuu taagan yahay, saddex canugay dhashay, naag weyn waa xababa kama dhibayso. Waa qalad arrintaasu, waa maxkamaddii dhexdeeda haddana waa meesha marka meel loo raacaba Soomaalidu aysan lahayn. Annaga yaa nala wareerin, nin walbaba madaxiisa meyraxa ku xirto. Hal talana waa soo jeedinaa: si kufsiga loo yareeyo iskaabulada ha la yareeyo. Gabdhaha waaweyn oo guryaha jooga niman ha lagu daro, nimanka waaweyn oo xaafadaha joogana naaga guursada ha la yidhaahdo. Wixii iskaabulaha magaalo kasta joogaba ha la yareeyo, sida shaqalaanta loo yareeyo shaqada loo raadiyo kale. Kufsiga waa iska yaraanaa markaas. Marka dadka waxa waaye intay TikTok ayadoo ka qaylin intuu soo arko uu xoogi lahaa, marka hore ha laysku daro dadka, shuruudaha tirada badan iyo dhaqaalaha layska samaynaana ha la yareeyo. Talay iga tahay, haddaad diiddaan marka laydin soo dhigo waa iska daadaawanaynaa oo waxaan qabannaan la'na, wakhtigaanba ku dhumanaynaa. Maanta maxaa maxkamadda ka dhaca waa iska dhegaysanaynaa. Intii laga gel daran yahoo saqiir oo dhib loo geystayna waa u tacsiyeynaa haddana oo laga qaldan yahay kuwa waaweyn, laakiin haddana waa nala xoogayla. Marka hore baasha waxa waaye kuwan u tacsiyeynaa kuma jirtaan. War habeenku heedee wacnaado insha Allah. Waxaan sugnaa waa hadduu Ilaah yidhaahdo 2026 iyo Villa Soomaaliya. Dadka maanta aamusan oo biri qayli doono, dadka maanta inay u fadhisa aaminsan ee wax walba hadlay laakiin qalad u arag, baashu iyo biri qalad noqon. Video kasta waa ku daraa inaan ka hadli jirayna waa idiin sheegaa. Biri kuwa bannaan baxaayo oo hotel hebel ku shiraa markaan arko, 2025 kiiyaan idiin sheegay bishii sagaalaad inay idiinaha rabaan oo idinku markhaatiyayo. Mar walba wax waa inkirtaan. Dadka maanta aamusanoo birri mudaharaadayo, baasha maanta in laga hadlay u baahan tahay, birri uma baahno.